Shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley ayaa saaka subaxii hore isugu soo baxay barxadda garoonka weyn ee Gabiley si ay u tukadaan labada ragcadood salaada roodoonta, taasoo Ilaahay lagu weydiisanayay inuu ummadiisa u shubo ramxadiisa, islamarkaasina abaarta baasana ka jirta geyga Somaliland uu ka soo jabiyo. Waxaana salaada roobdoontaa kala soo qayb galay bulshada reer Gabiley badhasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdilaahi, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo culmawdiinta ku dhaqan gobolkani Gabiley oo iyagu halkaasi ka jeediya hadallo isugu jira dardaaran iyo duco ay ku tuugayeen Eebbe weyne inuu ramxadiisa u shubo ummadiisa abaaraysan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما مجللا دائما إلى يوم الحاج. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. عباد الله.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadan oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbayno inuu raxmadiisa maraqa inooga furo, sababta oo ah abaarta baahsan ee ka jirta waddankeena, gaar ahaan gobollada bariga. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad ku wada nool gogol qura. Haddii aynu gogol qura ku wada nool nahay, wax kasta oo yimaadaa wayna wada saameynayaan. Wanaagga ina wada saameynaya, abaarta ina wada saameynaysa, colaadda ina wada saameynaysa, xanuunka ina wada saameynaya. Marka waxa weeyaan wax allaalo wax inoo kala soocmaya ma jiraan.
Dhex wareegaynaa, waanu soo maraa dadka. Dadkaasi way mahad sheeganayaan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ummadda ay dadkaasi u yimaadeen ee reer Gabiley iyo reer Awdalba ee sida fiican u soo dhoweeyey, beerahoodii iyo baraagahoodii iyo biyo iyo baadba wixii haysteen u furay, ee yidhi marun haynaga wada dhamaatay inaan waxba la kala harin. Taasi waa ta Ilaahay inoogu naxariisanayo.
Ilaahay weydiisano inuu inoo soo naxariisto oo noloshaada uu Ilaahay inaga soo saaro. Isagunbaa inoo naxariisan kara, naxariistiisunbaa inaynu ku dharganahay, aynu ku deganahay, inaynu mar walba aynu Ilaahay barino. Abaar adag baa jirta, gurmad badanna waa la galay. Si kastoynu isugu gurmano oo aynu wax u bixinnana, ilaa iyo Ilaahay tiisu timaado waxba ta bini-aadanku tari mayso. Waa ka warqabteenoo abaartii innagaba inugu dhacday. Maalintii Ilaahay raxmadda inoo shubay baynu dabada dhulka saarnay. Xalla wixii aynu raashi iyo biyo iyo wax kaleba aynu wadnay waxba kamay tarin dadka. Marka in Ilaahay naxariistiisu inoo soo degdegtayn weydiisanaynaa. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley doorka ay ka qaateen abaartaa bariga ka dhacday. Hadday noqoto calaantii aanu weydiinaynu geynay gobollada bariga oo ilaa Laascaanood ilaa Ceel Afweyn gaadhay, oo runtii dadku aada uga mahad sheeganayaan. Cid alla cid is hortaagtay markii aanu caleentaa weydiinayna dadku runtii ma jirin. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ta labaad, cid gobolkaa dhan maanta waxa weeye is hortaagtay dadkii yimiday ma jirto. Qofku wuxuu ugu jecel ugu lexjeclo baday waa wixii uu ku tabcaday ee naftiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisuba u baahnaayeen. Haddana maalintii ay arkeen walaaladooda oo ka jilicsan way u fureen.
Saraax ka yahay ninka jannada gelaya, ninka naarta gelayaana halkanay uga sii bilaabatay.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.